Shirwac, arrinta meesha jirta waxaa waaye waa su-aal muhiima, laakiin waxaa xaqiiqa ah ganacsatadu nin dadkii u siman bay maalgelin karaan say ila tahay, laakiin nin ama system raba in isagii uu soo laabto oo cid kalena inuu ganaf ku dhufto rabo oo isagii inuu soo laabto doonaya oo si dastuuriyan aan kusoo laabanayna kusoo laabanaya qaab maaragtay corruption oo lacagtu number one ka tahay, dee way adag tahay in dhaqaalihii la wadaago oo maaragtay. Laakiin haddii kasoo qaad dowladda oo kale systemku dastuurkii wixii lagu heshiiyey ku qoran, haddii dowladdu tiraa ha lagu dhaqmo oo ma aragtay dadku waa siman yihiin, waa cadaalad, qof walba waa sharixi karaa, dhaqaale dowladu leedahay qof iyo shakhsi ma lagu taageeri karo haddii la yidhaahdo oo la yidhahdo intaasaa naga dhiman, intaa noogu dara, waxaan umaleynaya ganacsatada baa ku filan ba dalka jooga. Hal nin oo ganacsato Soomaaliya baa bixin karaba 10-ka milyan ee maaragtay doorashada lagu geli karo. Laakiin problemka jira waxaa waaye doorashadiibaa waxaa ku hoos jira nidaam interestii hoose baa ku hoos jira, iyaga laftigooda ganacsatadii kaga maqano, iyaga laftigooda dhinacba siyaasadda raba inay qayb ka noqdaan, dowlado kale shisheeye oo faragelin nagu haya, iyaga laftigoodii iska jiro oo dhaqaalihii maaragtay dad soo fangaranaya.